Dee taageeradiinaba rabshad baanu ka qaadnay.
Rabshad
Idinkeedeen gurigaba gelin baaban caybaadna lagu bilaabay, anaga wana la gubeybey. Maxaa dhacay? Waxay cayda nagu socotay iyo balaayadan no guruf gaarfkan xagga horta halkii ku jireen.
Markii hore waa wixii idin odhan jiray un Habar Jecla annagaa iskale, waa askarigayagii, wixii bay deydayayaan odhan jireen, wixii baa ka jarteen.
Inaanu iska daacad baanu ahayno, tol baanu ahayne.
Yaasiin oo afkooda waxaa ku odhan jireen ayaa ka jarteen oo dabeetana dee afkuba waa go-an yihi. Ku soco, soo dhow.
Inaadee reeraha in la caayo waa ka seexan weyne. Waxane waa maxay? 30 sanaa tolkay Garxajisba iska aamusnaaye, ma 3 cisho xataa aanu madaxweyba aanu reerkiiba sii gelin baabay sii oynayaan be. Waxay ummadani sekadarata Arabna maxaa gubaya? Arab anugu maba haystabe. Arabkan yaacaya iyo kudaafadan qashinkan maxay ahaayeen? War waxaan anigu maan fahmine. Dee sultan idinkaa mala Hargeysa kuba, anigu Hargeysa maba degabe. Ciidagalihii iyo Isxaaq carrihii baan ku ogaa meeshe. War bal aflagaado Hargeysad nooga guuraysa Habar Jecloy, ma iyagaana dhalay? Ilaa iyagu maanaan dhalina, wadnala dhalatay aduguba eh. Yesterday walaalkay baad ahayd markaan kaaga hiiliyey, today waan ku hiiliyey, walaalkay baa tahay. Walaaltinimada durba ma ilaaween. Isla xalayta calankii bay qaateen, anigana waxay dhahayeen isu day.
Yaasiin walaal, su-aasha taalla waxa weeye, shalay ma taageerteen iyaga, ma soo saarteen?
Gobonimo hayna.
Habar Jecla miyaanu cayna?
Wallahi ka tahay bilay tulla inaydan kelmadna dhihin.
Maxay maanta markaa iyagu idinku haystaan ila shalayna
Oo adiga maxay ku cayn waayeen? Dee adigaa gurigii galayo, adiga madaxweyne, ma adiga ku caayaan? Aniga maxay is doonayeen? Eg daawo qof. Hargeysaad ka guuraysaa kulahaa.
Horta Arabka, qolada Arab baa soo hadal qaadaynaa. Arabku horta de Cabdilaahi Darawal Hargeysa muu dhaafin, ololihiisuna Hargeysuu ahaa. Hargeysu codka weydiistay, Galbari muu tegin. Habar Yoonis bari intuu tegay cod muu weydiisan, Habar Jeclaan cod muu weydiisan. Ma garatay? Muusey taageerayeen, waxay lahay Muuse unbaa isku soo baxay ayaa ku soo saaray ururkiisii, iyagu way dhaceen. Marka haddee Muusa dhacay misleedayoo maxay Muuse qabsan waayle? Muusey taageerayeen.
De inaadeero inay ku dhegaan bay ahayd kowdhi. Dadkii waxay moodayaan baniyo Habar Jeclo inay qof kasta badbaadin karto. Wallaahi waa nacas, siyaasadii baa ka xumaatay. Waan ku idhi inaad markii hore war meesha loo socdo waa taqaanaa. War ninkii maalintii hore aynu u ololeynay, aynu nidhi wax samee, ee ciidanka ka soo cararay, ee halkan soo fadhiistay, ee howlaha kala baabiiyey, ayay haddana maanta hoos carareen. Waxaan ku odhanayaa kaasaan raacayna, kaa Garxajis baan maanta aaminayna. Way diideen suldaante. Oo kuwa maanta Habar Jecloy, Habar Jeclay Hargeysa ka guura. War Hargeysa ma inaa deganaaba? Afar guri oo dhaadheer baan ka gatay, afartaa gurina dee ciidagalan ka iibsaday.
Horta
Iyo Arab.
Deegaanka anagu daa degitaan iminka sidaan warka ku hayo, berigii hore xaggaa waa degtay, laakiin sidaan warku hayo berigii dambe masallahan iyo dhinacan baa soo degtay. Inaga dee deegaanka siduu awal hore inooga dhexan jiray, bariba marka la joogo deegaanka waa inaga dhexeeya, Galbeed marka la joogo, Hargeysa la joogna deegaanka imika waa inaga dhexeeya. Way isla degnaa. Guri meel ay iyagu leeyihiinba ma degtaan, Arabna lama midaan dhul kama dhexeeyo, lama midaan degin.
Waxaan degaa meesha oo maxeerdhigtan degaa. Inaad ogtahay nin tol ah niyo horta inaad mid baan ku dhahaya. Horta landheeraatay kowdhi niyo anagu Habar Yunis iyo Habar Jeclaan iska ahayno, geel iyo adhaban iska wadano, hantiilayaal baan iska ahayno. Waxaan isdhahayna dee reer miyiga ka tago, bal hadda tolkiin yara eega. War dee Hargeysa markaan ugu imi, dee inaad yar meesha tolkiiba hadii leeyihin iyo sino nooga guur. War ciidagalaya waxaan leeyahay Isxaaq Carrow. Dee waa taan leeyahay.
Awaalo, awaalo soo qabso, awaalaan arkaya. Haye, ku soco ilaadar.
Waa taan leeyahay Habar Jeclay ka guura, Habar Jeclay ka guura. Ise waxaan leeyahay Hargeysa xiniyahaygan ku joogaa, Hargeysa xiniyahaygan ku joogaa. Ninka idhihi kara Yaasiinow ka guur, aday kuu taallaa. Wallaahi laba guri baan ka iibsaday, wallaahi laba guri baa halkaa iga dhisanaan anigu wallaahi shakhsiyan u leeyahay. Igu wallaahi baan kudhi brother oo ii kiraysan, igu wallaahi brother. Dhegayso inaadeerow, dadkan yaacaya yesterday baan kaa hiiliyey oo Habar Awal u hiiliyey, may oynayn. Markaan adiga ku soo raacay, "Ah, Habar Jeclay bay dhahayn ka guur." Dee maxaan ku sameeyaa?
Alla, maxaan qabqaban doonaa? Qaar badan sakaata isugdee, isug suldaan, isugdee. In adeerkaya waxay dhihi jireen Garxajis baa horgalla ah oo yaacaya. Xaalinta waxay sameeyeen mataqaanaa? Social media calanka buluga bay Habar Awal iyo Arab soo dhigteenba.
Waa run.
Inaadeer markaa ma anigaa horgala mise meeshan joogay igu yimaadeen mise wayagaa fulay? Ma iyagaa fulay ahniya? Waan fahmi waaye wallah, wallah ma fulay baa.
Xawaalo soo dhaweynaa.
Waa dhow inaad aad baan ku salaamay, caaqil.
War waxaan jilicsan ee inaadeer aan 3 cisho samreen, 30 sanad u samraysaniyo meeshan 3 cishay samri waayey. Waa 3 cisho, 3 days wey.
Yaasiin walaal, markii u codayseen Muuse soo saartay 2017-kii aan anagu dhacnay, miyaanu calan buluuga miyaanu qaadan?
Wallay ka tahay walaal, wallay.
Habar Jecle miyaanu cayna?
Wallay ka tahay walaal.
Maxaa la odhan karaa marka? Maxaa markaad iskaaga garab dhigtid malaiskana qiime labadayada reero?
Inaadeerow, horta dee idinku dee markii horeba saldanadaad ahaydeen oo dadkii dadka qabanayay baad ahaydeen. Yesterdayna waxaad tirahdeen war iyo dulmiga hala daayo. Wallah markii annaga dee ciidanka ay khiyaameen, horta labay inoo bixiyeen, waa Yusra Harti iyo Maxbuus Harti. Labadii baa maanta guulaystay. Bal maxay inoo bixinayeen? Magacay inoo bixinayeen baan sugayaa, sultaan. Waa Yusra Harti iyo Maxbuus Harti. Bal adigu magacay berita inagu dhahayaan Arab iyo Habarawlo ha noo sheegaan, ha naga soo saaraan. Marka Hargeysa raggii lahaa baa yimi baraada. Wallah ninkii talin jiray waa talinayaa, naagtii loo talin jiray nintay wallahi waa fadhiisanaysaa sultan. Eg, anigu saddex baan soo saaray. Cabdiraxmaan baan soo saaray oo madaxweyne ka dhigay. Kow, Wadani baan soo saaray oo urur oo xisbi ka dhigay. Kaah baan soo saaray oo xisbi ka dhigay. Kulmiye oo Muuse ka dhacay ayaa wallaahi qayb Habar Jeclo oo Muuse Sheekh Isxaaq oo weliba Maxamed Abakar wallahi soo saartay. Masaanu xisbi ka dhignay, masaan saddexdaba maanta gacanta ku qabtay. Daawo inama adeerayaalo.
Cirro dabadeed yaa madaxweynaha?
Inaad arday anigaa faraha kaaga qaaday saldanadii.
Cirro dabadeed waxaan ku Yaasiino, cirro dabadeed bal dadkan u sheeg yaa madaxweynaha.
Dee walaal waa Habar Jeclo, ma waxbaan kaa qarnay?
U sheegtay.
Waxaan yacyaacaye Arabkan iyo Habar Awasha wada oynayay dee caagadaha gubaya qashinkay cuni jireen, qashinkiina inay moogaan loo soo daray. Uruuri baa ku nidhi Hargeysa ka urur qashinkaba, qashin damba la cunaya ma jirto.
Ha baktiyaane.
Dee Arabku awal baa la dhihi jiray somaha, waxay ku nool yihiin meeshii yareed ee toga Hargeysa, dee qashin ka cunaan baktiga iyo maada fakir wey. Habar Awalna waxaan leeyahay, ilma adeerayaa, aflagaadadiina waa badatay. Wallaahi bilaahi tallahi waa idinka dhamaatay meeshan. Ordoo u laabta calanka buluugaad soo qaadateen. Se markaan ku aragno adigoo socda igu wallaahi waa ku gubaya.
Caaqil, caaqil, asalaamu calaykum.
Salaam mudgal. Yaasiin baa hadlaya.
Wallaahi bilaahi oo ku salaamaya soo dhow Shaafi Ruqan. Wallaahi bilaahi diyaaradii Siyaad Barre u saarnayd anugu Habar Jeclaan oo Habar Yoonisna ma saarto, Habar Jeclana ma saarto diyaarado, waana la xasuuqay. Xataa ma nidhaahno afka iyaga oon ka xishoonaaba, waana la dilay baanu ka xanaaqnaa. Dhul Bahanta iyo Warsangeli baa yesterday iyo today baan isdilaynay. Inaadeer nin jilicsan ma ihi, laakiin naagta jilicsan waa taqaanaa, markaad saa naaska u maroojiso unbay ka castaa kala qabataa. Waa kuwa de maanta kala qabtay ooyey, waa kuwa maanta yaacay, waa kuwa maanta calanka buluugaa qaatay. Dee inaad waxaasay markii hore u helinaysa awoogood iyadoo sigaar dhagaha lagaga daminaad ka soo qabanayn oo leeyahay Habar Jecliya Habar Yoonisa ka soo saara. Nushafi, ma inaad hadashaa doonaysa? Bal inaad hadal bal udaa sultan, udaa bal hadle.
Waa caaqil. Horta lixdankiina nimankan iyaga Xamar la geeyo, nimankan awal la idhaahdo maaragta cadowgii gudaha iyo huwantay sheegayeen ba iyaga ku caddaatay, ma garata? Qoladeedaa Habar Jeclo sidii aad noo caayi jirtayna waa noo caayayaan. Sidii aad noo caayi jirtay ma garanaysaa? Adigu aad noo caayi jirtay berir sidaan madaxweynihii haysanaabay saa noo caayayaano. Calankii Soomaaliya Gabilaya saa ay ula cararayaan iyo Hargeysa iyo nimankii Awalyo Berbera. Dee waxaan ku yidhi berigii horeynu iskugu tagnay Garxajise, iminka idinkaan iskugu kin tegaynaa. Wallaahi meelaad marteen waxaydan waa inaan reer Shixishaaqba intaad iskaga baxdaan waxaydan horama ku biireen baan ku idhi. Intaad dadka waanisid maa tiraadi reerkan Habar Jecle ha la daayo, waxba laguma le, waa boqortooye, boqortooyadaa la iska daayo. Intaa miyaad noo odhan karin adigu?
Arabno kaba daranba, waxa weeye calankii buluuga ahaa bay la qaateena Soomaaliya welcome qaateena Soomaaliya welcome ayaa nimankii Xamar joogeen saasay ugu lulmayaanba markay idhahdaan annagu Soomaaliya. Berigii horena 60kiina iyagaa ina kaxeeyey, soo ma ogid? Oo nimankaa inugu daray.
Mayna may kaxayn. Waa
Wallaahi Allah yarxam araaximiina, wallaahi Maxamed Xaaji Ibraahim, wallaahi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii ina kaxeeyey.
Wallaahi iyaga yesterday aniga sugniyow waree run isu sheegno. Waray wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyaga yesterday nikaxiya markii lasoo dhirbaaxana soo laabtay.
Iyagaa ina kaxeeyey ah.
Maantana Dhulbaantiyo Warsangeli bay ka soo caraynanaya oo ku halkaa oynaya. Maantana doorashadii baa laga qado, waa kuwa barooranaya, waa kuwa maanta calanka isu dhiibay.
Waa kuwa ayna caayaye, waxa laala waxay ugu leeyihiin. Caaqilku beri dhoweed waa iska keen saarnaa, waa ina caayi jiray sidooda oo kale. Maanta way kaba dareenba, way ka afxun yihiinba.
May cayb.
Caaqilka iyo baabkiiyo waa ka afxun yihiin maanta.
War horta falanqada iyo cayb waa kala labo. Waxbaan falanqayn jiray, maan caytimi jirin. Marka
War haddaba maanta iyagaa huwana, iyagaa huwana, iyagaa cadowgii gudaha 60kii intay Xamarna dhex dhigeen bay nagaga soo yaaceen. Ninkii Habar Jeclena wuxuu yidhi inanta Habar Jecle intay ka ooyi lahayd Hargeysa, jaxalkaa baa laga ooyo. Nin wuxuu ahaa Kiristan oo Michael Maryama la odhan jiray, soo maad maqal warkaa oo uu dirixmi annaga ah. Dee markaa hawsha waa naga daaya buuri, waa nimankaa inaga daaya, waan aan halkeenna joogno. Markii la diiday buuri, walla inta Hargeysa inanta Habar Jecle ka ooyi lahayd ama inanta Burco ka tagtay ka ooyi lahayd, ka ooyda Xamar, hablaha Isaaq oo dhan iyo ka bax. Markaa iminka huwan bay futada u gudheen, calankii Soomaaliya miidhiyihii oo dhan la dhex wareegayaan, cabaadka ka baxaya nimankii. War waxaan ku nidhi, waar yaadheen baan ku yidhi, 30 sannadood baa reerkaasi qatanaa, Garxajis la yidhahdaa, 30 sano ayuu qatanaa. 30kaa sanaba waa dulqaad badnaayeen. Huwan baynu ku sheegnay oo waxaynu ku sheegnay cadowgii gudaha oo waxaynu ku sheegnay Soomaaliya oo markii horena aan iskugu tagnay aynu ku eedaynaynay. Maantana hawshiibaa dib u wadaan oo idinkiibaa iminka u dhildhildhil. Wallahi hooyadiin baan wasaynaa baan ku idhi xalay futa jecloy misaan idin qoora jecel baa tiri idinkuna.
Ma weydiiyaa?
Haa.
17kii waxaa Muusaa doorateen oo annaga codnaba idaa siin.
Idimaanaa siin, waan ogahay.
Miyaanu cayna?
Maya wallah.
Ya cayda haa, ya cayda aadna yaraf laga Namaad caayina, awal baad saarnaydeen, awal annaga nama saarnayne.
Xataa Ilaahay u naxariisto. Shaafo shaafo mudigal, shaafo mudigal, shaafo mudigal. In adeerow, wallaahi reerkiina ugu cayda badnaa, Ilaahay u naxariistay Silaye, xataa dhahay xaaskiisa u talisa meesha, wallahi iyagay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen wallah.
Iyagay ahaayeen wallahi. Wala waxaan anigu maan fahminiyo brother. Maantana waxaa igu soo biiray afar xaboo Arab ah oo qarqarmuunba oo hilibka qalaba igu soo biiray oo Habar Jecla caynaya. Masaan ku war maxaad nagu haystaan? Masaan ku war ma wadani baad igu haystaa? Anigaa iskale. War ma waxaad igu haystaa ka anaa iskale. War Kulmiye anaa iskale. War idhaaf, wax la soo bax. Ilaah baa afar kaa dhigay. Habar awalnaa Habar Jeclaydaasay guraysa. Habar Jecel maxay moodaa inay dhashay marka Habar Awal? War idimaanaan dhalin dee. Muuse Sheekh Isxaaq baan aho, halkaas iska fadhiyaa habar xabuushan hayniyo.
Horta Habar Jecladana.
Muudkan horta dee inaad Shaafici muudkaa ka soo bixin. Haye, hadalka waan
Aad iyo aad waa bal ii dhib saaxib yaa.
Soo dhow Cawaalow, Cawaalow soo dhow, ku soco.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Mudaharaad baa la qabanqaabinayaa Arab iyo waxaa qabanqaabinaya intii Cabdilaahi Darawal ka dhacay iyo intay Muuse la cadhaysan. Mudaharaad bay qabanqaabinayaan, social media waad aragta waxay samaynayaan. Soo dhow.
Haa, war inaad mudaharaadku dawo iska badanayaa.
Maxay ka bedeli karaa siday tahay maanta?
Haa, ma waxba kama bedelayaan, laakiin de mucaaradada iyo mudaharaadka iyo waxaabaha loo diyaar garoobo, ma garaas la qaato in mataqaanaa la ooyo, in la baroorto, wax walba ka filo, ma garat yaa. Markaa waa sidaa weeye. Anigu waxaan bay la timiyo beesha oo dhan maaha in been la eedeeyana maaha oo
Oo inaadeen Garxaji 30 sano u qatanaa, 30ka sanaba may mucaaradina, maxay la mucaaradayaan? 30 sanaba ayaan Garxajiso aynu iskugu tagnay 94kii ayaa markii dambena walaalayaal yidhi oo gamcaheenna saa inoo dhunkanaye. Waxa weeye 34kaas, 32kaas sanaba iyagaa dalka saarnaayo madaxweyne ka ahaa oo haddana madaxweyne ka ahaa. Bal maanta Garxajis maanta waxa weeye marbaa madaxweynahoodii laba sanad, 2 sano oo labada sanaba xabadi dhacaysay ayuu dhex taagnaa. Balligubadle lagu doortay Cabdiraxmaan Tur, Allah u naxariistee. Dhinaca Jibraacigaal baa fuulay.
Daahir Riyaale ku dar, waa Sacad Muusahooda, waa reer galbeed iska raaci aan naloo kala reebi. Waxa weeye ninka la yidhaahdo waxaa fuulay haddana ina Biixi. Bal waxay haysteen dalka 24 sannadood baa reer galbeed haystaye. Ma maantoo Garxajis qabsaday ayay u diidan yihiin, ay u quudhi lahayn? Waxaynu ku sheegnay cadowgii gudaha, waxay ku sheegeen huwan, waxay ku sheegeen dadka dalka ugu xule duminaya, waxay yidhahdeen Xamar bay nagu wadaan. Maanta inay cabaadaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan beenu sheegayna, hooyadood baanu wasaynaa hadday isdhaqdhaqaajiyaan. Degadan Berbere ma leh, Hargeysa ma leh, wallaahi oromay ku noqonayaan. Hargeysadan aad ka sheekaynaysid 94-kii iyadoo gaaja taallaan tegnay annagoo Habar Jeclaa, daaraha ugu dhaadheer baanu ka dhisanna. War Sacad Muuse xaguu joogay? Jabuuti bay joogay. War yaa sax, war sax sax.
Aynu ka qabanaynin iyo weyn Habar Yunis niyow, wallaahi.
War Sax Muuse, Sax Muuse xaguu ku noolaa? Sax Muuse xaguu ku noolaa? Jabuuti bay habartaayna Ismaaciil Cumar Geelle jooga ayay hoos fadhiyeen gurigeedii. Xaggay ku noolaayeen Sax Muuse? Waxa weeye dalka, waxa weeye war dalka ninkii badbaadin karaa loo dhiibayaa. Dalka mideeyaa loo dhiibay, looma baahno odaygii yaraa wallaaye Saxane, Saxane ina dhaaf, Saxane ina dhaaf, ubadkiisana xalku geynaya isaga. Sacad Muuse dhexdiisu laayay, waxa weeye ciyaalkiisa eydu wada jiray. Saxsax Muuse looma baahna. Waxa weeye hadday talada reeraha yeeli waayaan, reer Shixisxaaq baynu nahay. Waxa weeye reer Shixisxaaq baynu nahay, sideed reeroo reer Shixisxaaq iyo waxaynu nahay reeraha inala dego. Waa Akishe, waa Madigaan, waa Samaroon, waa Magaadle, waa reerka reeraha inala deganna waynu xeerinaynaa, waa beesha Gabooye. Dee hadday diidaan wanaagga, wanaagga hadday diidaan, waynu ka shaqaysanaynaa. Wallaahi waanu ka dhaansanaynaa. Wallaahi saynu Garxajis kugu tagnay baan iskugu kiin tegaynaa. Wallaan kuu maray sideedda toddobada reeree reer Shixisxaaq iyo Garxajis soo qureen iskugu tagna. Miyaan Ilaahay laga baqayn? Ma idinkunbaa dal waaryaa hooy? War caqligiinni waanu soo jeedino, beri baanu ku soo jeedinaa haddii galbeed uu ahaa. Maanta Cabdiraxmaan Siilaanyo noo kinayo, Siilaanyana dhimay.
Siinaya hadalka waa ka horeeya.
Waxa weeye
Waalow soo dhow, ku soco.
Idinku maanta waad
Waxay la hadda waa ana warar.
Iyo ka hadalka waa
Yaa musiisid ba saaxiibe, salla ala nabi diye.
Haa, hadalka waa qabsan, hadalka ma dhamaadee, iyo kaadi ku soco.
Garxaajiska anaaba Garxaajisa ma garat. Anigu yaanay nin Garxaajisa Habar Yoonis meelaan ahayn. China may hadalka waa soo wadaha degdegin. War haddaba garat, war wadan salaamaya mar labaad. War niyoona Maxamed, waxaan aaminsanahay nimankaa horta beeshaa dhammaanteed maaha. De waa intii heegada ahayd ee meesha wax ku qabtay, ma garat.
Inagu intaas meel hadlaynaayo, intaas meel hadlaynaayo.
Calanka Calanka Soomaaliya qaadanaysa.
Tumbadii jaqayan baynu ka jirnay markaa.
Waka tuumbada eeg Yaasiinow, shan shan mushaar baa la qaadan jiray. Waxaa la qaadan jiray mushaharka kan kale, kan kale.
Suti gaashaan, suti gaashaan dee.
Haa, waa tiimkii weya Suti Gaashaan, Ibraahim Duufle iyo de intii media ka qayrin jirtay. Qof kasto ma qof baa bilaa macnaa u qayliya? Qof kasta batrool buu ku shaqaynaya iyo shidaal iyo qaad iyo mataqaanaa gaariga gaaska gaarigiisa iyo shidaalkiisa iyo kirada gurigiisa iyo mataqaanaa mushaharkiisa. Marka intii unbaa dhimel agency ciyaarto haddana tiri maadaama reer hebel fuulay Habar Jecla, Habar Jeclana waxaa lagu haystaa. Maalin dhaweed waxaan hadlayay, waxaan arkayay Suldaan Siciid oo hadlaya, Suldaan Siciid Ducaale ninka la idhaahe, suldaankan Habar Jeclo garhka weyn miidiyuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Wareedhe, maxaad nagu haysataan?" Buu yidhi. "Ilmaad arayaa shalayto annagaa Muuse kursiga saarno, nin Habara walo ahaa. Maantana annagaa Cirro u codayno, waa nin Garxaajisa, waana noo simantiini. Waxaanaad nagu haysataan maxay taan nagu haysaan?" Buu yidhi. Mogti daad miris waxa keliya ku haystaan waxa weeye, yacni sidee baad cid kaleba codka u siin kartaanba? Khasab waa inaad annaga na siisaan, haddii kale caybaan idiin qoranaya karbaash, haddii kale caybaan idiin qoranaya karbaash, haddii kale caybaan idiin qoranaya karbaash weye. Anigu saasaan u fahmay warkeeduna dee uu cadiye. Hadda Habar Jecla maxay ku haystaa? Ma kursi bay fuuleen? Cirra waa nin Habar Yoonis oo Garxaajisa, soo ma? Yacni maxaad codka u siiseen weeyaan, waa intaa weeyaan, waa
Marka anigu Habar Awal miyaan dhalay dee? Maanaa dhalay oo ilaalinaya maalin kasta.
Ilaadana waa arrintan la yaaban ummadda.
Ilaadeer, annagu waxaanu ka tashanay maalintii Muuse dalka fuulay uu lahaa fartiin.
Anigu waan la yaabay arrintan.
Inadeero, may maqlaysaan? Fartiinaad eedaysaan maalintuu yidhi fartiinna cidduu sheegaya u codaysay dee Habar Jeclay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintaasaa Habar Jeclo go'aan gaadhay odayaashiisu. Habar Jeclo si kasta oo loo dhibo wixii aanu lahayn ku lahayn dalka.
Waxaa weeye taliyaha qaybta Ceergaaba annagaa lahayn, taliyaha qaybta Berbera annagaa lahayn, taliyaha qaybta Gabiley annagaa lahayn.
Soo qabso.
Adeeg.
Soo qabso.
Agaasi kastanka Looyacadda annagaa haysanay.
Dhamow, soo qabso. Iminka la diray oo inka baqi maysid, ina Muuse ka baqi maysid, ina Muuse ka baqi maysid.
Haa, war markaa waxaan kusoo koobayaa, uu soo qabo. Waan ka baxayaa anigu, waxaan kusoo koobayaa. Horta nimankaa waynu sii hubsan doonaa. De meeshana iminka dabaaldegii weli laguma dhawaaqin baan malaynayaa. Dee dadkuna waa iska wada cadhoonayaan, laakiin hadday hawshan sii socoto, dee meesha dowlad baa ka jirto, cidna laga yeeli maayo. 30 sano annagoo mucaarad ahayn oo miidiya ka qaylinaynay, dee dadkii miidiya xitaa noo joogay calanka Soomaaliya may qaadan, moogti ya ma jiro dee nin halkaas kusoo sawiro qaata.
Walaal caaqilko, laba kelmadood.
Annagoo 30 sano cunaqabatayna lagu hayo calanka Soomaaliya Ninna maanta laga yeeli maayo, ninna maanta laga yeeli maayo.
Laba kelmadood lena inaad Inaad hoodanay muudgal oo maan hadlayaa, iska daayay muudgal.
War waxaanu anagu samayn weynay annagoo mataqaanaa ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii waxyaaba badan tirsanaynay oo haddana mucaarad ahayd 30-kaa sano oo lalahaa kursiga iman maysaan, haddana calanka Soomaaliya maanaanu qaado, waxbana maanaanu samayn, halkaasaanu iska qayrinay, aanu qaylino.
Laakiin Yusra Arti iyo Maxbuus Arti baa naloo bixiyey. Dhegeyso waryaa, Maxbuus Arti baa naloo bixiyey.
Markaa nina laga yeeli maayo baa leeyahay maanta dee calan Soomaaliya nina laga yeeli maayo.
Dhegeyso inaad waryaa, maxaad u qarinaysaa? Inaad dhegeyso.
Waan kaaga baxay, qaadaya sinow.
Inaad dhegeyso midaan ku dhahaya. War yesterday baa inta qara ama hadlaysay muudgal, markaan hadalka dhamaysana hadalo. Noorta naagaha walwaal maxay ahayn naclaa hooyadku yaal naa muudgal inaad.
Hadda annaga ha nacaayin hooyaday lay hooyadii macaayi.
Waar maya naaga.
Walaal qurxay inaad sidee baa
Inanta caayine da, inanta caayine.
Inaad qurxay muudii galdee.
Sino hableeni weeye, ka xishood inadeer, ka xishood, ka xishood inadeer.
Tani inaabtida wey naa muudgal inaad ertay hodanay muudgal aamus intaan hadalka dhamaysanan. Dhegeyso waryaa.
Hodanay wax kugu xigsiinayaa bas walaal.
Ciidankii qarankay soo jebi, ciidankii qarankay soo jebi.
Kaa horreeyeen.
Oo bal subal, ciidankii qarankay soo jebiyeen, SSB bay noo sameeyeen, waxay naga dhigeen annaga mooryaan xabad u sidata hartiniyo. Yaa ka dhigay annaga? Waxaa naga dhigay madafakarkii aanu madaxweynaha ka dhignay. Daawo Gudabiirsibuu u tago, uu soo aflagaadeeyo, kii ugu qaalisanaaba kasoo xidhxidhayay, hablahoodiibuu guri ka duminaya, xataa fanaanadoodiibuu gowracayay oo dhahay guriga ka dumiye. In adeerow nin noo soo shaqo tegay inankiisiibu curad buu noo soo diray. Ilaahay u naxariistay adeerkiisa, ilaahay wiilkiisa ma taqaanaa? Kulmiyaa la dhahaa. Weligii ma aragteen Kulmiye wejigiisa? Ma aragteen?
Wallaahi ma wallaahi shalay markay yimaadeen bana iyo bidhaantooda ma arka.
Daahir Riyaale Kaahin carruurtiisa ma aragta?
Waa ka ugu yar, waa ka ugu yar, 2002 buu dhashay, waa inaya.
Carruurtiisa ma aragta? Daahir baa ka horreeyey, ma aragtay carruurtiisa?
May, weligii lama arag.
Inaad qof loo soo shaqo tegay oo ubadkiisa reerkiisa oo fuqaraa u raashidiin ah oo la wata inaade.
Cabdiraxmaan lama arag.
Soo dhig haddaba dee, soo dhig, ha ku dul seexane, soo dhig.
Maxay ku siriya sugtanaada ninkan?
Inaad naagtan waa maxay?
Soo dhig inaad qolka.
Uga bax bal Yaasiinow, inaadeer uga bax, Ilaahay baan kugu dhaliya. Naa bal hadal inaadeer, hadal.
Waar ma horta shaafi.
Horta mid baa idiin sheegaya, hor mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. San waa gunnimo, wallaahi bilaahi. Wana hal shakhsi waa ku socon kartaa, Dhegeysta, hal shakhsi waa ku socon kartaa dee, isig walaal caaqilko, hal shakhsi waa ku socon kartaa, laakiin reer dhan oo Sheekh Shariif leh habara walbaa saas yeeshay.
Yaa maya, ha soo dhig, hodanay walaal, soo dhig.
War Ilaahayna ka baqda. War doorashadu madaxweynuhu qabtay 14 milyan buu halkaa dhigay. Ma dowlad baa ka cabso, cid baa ka cabso? Lacagta cashuurta maaha. Maxaad u odhanaysaa lacag baa la cunay? Yaa lacag baa ku qaata habara wala? Ilaahayna ka baqdo, beenta iska daaya. Oo reerkan habeenii maalin Yaasiinood caayayso, inaadan Ilaah baa kugu dhashay, aakhiradaada u fikir.
Su'aal ma ku weydiiyaa
Oo kaa reerkan caaqilku imika waa soo socotaan, waa soo socotaan.
Adiga khaldanaa markaa gabadhan soo
Caaqil, 400 oo milyan baanu kaga degnay dalka, 400 oo milyan.
14 milyan buu bixiyey madaxweynuhu, laba doorasho istuu saaray waryaa.
14 milyane ma lacag baa?
Ilaahayna ka baqda, saa loo caaya taqaana, laakiin wuxuu qabtay ma taqaanaa.
Haye, su'aal ma ku weydi, su'aal baan ku weydiinaya.
400 oo milyan.
10 milyan ma lacag baa? Qurxay caleyk.
War anaga tuuf caleyk, hanugu odhan, hanugu odhan anaga tuuf.
Laakiin aamus, 14 milyan taqaana micnaheeda?
War aduu habeenii maalin baa habar wal caayaysaaye, aakhiradaada u turmiyo.
Laa habar awal ma caynaye, aamus.
Waad caydaa habeenii maalin halkan.
400 oo milyan baa Siilaanyo kaga degay dalka, afartii boqol.
Maxaad naga qaban naagta waa naga qaban bilaahi caleyk, maxaad mise waa qolku khalaas.
Eeg imika waxaa Idhegeyso, idhegeyso dee hadalkayga
Kuma dhegaysanayna.
Hodanay, su'aal anaa.
Dee hadalkayga ma xamilaysaan, intaasoo rag ay ku soo yaacaysaan, ka waran?
Ay, su'aal baan ku weydiinaya.
Maxamed caaqil oo adiga de wallahi doqona wala markaanu rag la doodayno oo ka hadlayno, dee dumarka maxaad soo qabanaysaa?
Ma idhegeyso, midaan kuu sheegaya.
Mana ka umulinayna marka miya ma ka dhalinayna marka?
Hoos naga geeraada.
Caaqil, waxaan dhaafinaade, waxaan adiga nagu soo qabtayna dhaafi boqortooy. Waxaan maxaad naga soo qabanaysaa? Waa disgusting be, maxay nagala hadlaysaa?
Bal maxay nogala sheekaysanaysaa 14 milyan kulahaa? War 34 sano, brother, ayaa waxaa laygu yidhi, Yaasiinow, ciidankaaga waxa weeye 30,000 oo ciidan. Maalintii Harti aan la dagaalamaynin 4008 islaamood iyo 4000 oo odaya iyo 4000 oo odaya iyo 4000 oo odaya iyo saa qaadka u cunaa lay keenay. War meeye ciidankii qaranku? War Somaliland waa lagu soo duulay, islaam anafaasaca waa kuwa naasaa dhulka la dhacay. Habar walbaad caynaysaa baa lagu leeyahay. War habar walyada.
Ciidankii qaranku waa kuwa heegada ku haysta bacadlayaasha bakhaarada loo furay. Ciidankii Sacad Muuse iyo ciidankii waa kuwa loo furay bakhaarada dee.
Oo bilaahi.
Meeshan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa joogay, waa la laayey.
Shaafo maqlaysaa? Shaakir Ciise, Shaakir Ciise oo Maraykanka ku nool ayaa wallaahi lacagta loo diraa. Bal mudiga subal mudiraga, wallaahi bilaahi, Shaakir Ciise oo Maraykan degan ayaa wallaahi lacagta ciidanka qaatanayo. Shaakir Ciise Xigmaawi ayaa yidhi, anigu waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka. Waa Xigmaawigana taqaanaan halkan dee TikTok anigoo kale ila ah. Shaakir Ciise oo Maraykan jooga wallahi lacagta loo diraa. Ma taqaanaa Nuux Taani guriga ugu dheer Birmingham buu dhistay niyo? Ma hooyadii baa iskale? Weligiiba Maraykan muu tegay, Ingiriis.
Waa lacagtii qaranka weeye, lacagtii qaranka weeye. 400 milyan, 400 milyan aynu ka helnaa, 400 milyan baynu kaga degay Siilaanyo dalka. Bangiga waa in 400 milyan laga helaa.
Inaadan hadda waxaan u socda mataqaanaa? Hadda waxaan u socdaa waa Birmingham baan u socdaa. Subal inaad caaqil aan dhamaysto. Birmingham guriga ugu dheer waxaa iskale waa Nuux Taani, inantiisa yar baan ku qoran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana ka tirtiraynaa. Wuxuu ku leeyahay Hargeysa 74 guri markuu soo gelayana nusbalool buu ku lahaa niyo. Daawo, aniga waxaad doonaysaa ciidanka qaranka oo ahaa 36,000 oo waxaa lagu yidhi soddon iyo dhowr kun buu ahaa, 6,000 baa laga keenay. Hantidii meeday? Hooyadaa siilka hoose cashuurteedii meeday? Garxejsi iyo Harti iyo Gudabiirsi iyo Madhibaan iyo Akishe iyo Jaarso iyo cid kastaa meesha nala lahayd, meeye lacagtoodii? Siilka hooyadin wase. Annagan dhahaysan maanta wax iyaga hala gurto ma soconayso baraada. Xaaraan dambe lama cunayo. Cabdiraxmaan baa yimi.
Firow, ma maqlaysaan horta?
Sultan.
Waan islaamay horta dhammaantiin. Waa islaamaya. Horta meeshan waxayna aan for sure oo aan cidnaa is yani muran ka gelin karin in noolayaal lagu dul nool yahay meeshan, noola isku dul nool inuu joogay, taa waa laysla gartay. Sacad Muusaha markaad leedihiin iyaga qaar baa dulmanayaala oo adiga kaa sii liita oo si walba u dulman. Marka reerka oo dhan in la iska dhaafo oo cidda caadi loo analyse gareeyo dhibaatada geysanaysa. Haa, Nuux Taani inuu daalim yahay anigaa markhaati ma Ilaahay lama hortagi karo, laakiin anaa aaminsan inuu daalim yahay. Ninkaas in meesha lagu naasnuujiyo waxaa ku cadaynaysa in dad meesha lagu naasnuujiyo waxaa ku cadaynaysa miisaaniyad Somaliland male weli. Sanadkan miisaaniyaddii markii la horkeenay baarlamaanka, baarlamaanku wuxuu ka soo saaray qurun iyo qashaabiir meesha lasoo bahleeyey. Yuusuf Cabdi Gaboobo 45,000, laba gabdhood oo kaloo bahla haysto oo iyagana 50 50,000 loo ansixiyey. Dad shacaba oo meelaha jooga oo miisaaniyadda wax ku wada leh, aan organisation ahayn, hay'ado ahayn, madax bannaan oo dowladda u shaqeeya, shacabka u shaqeeya, haddana miisaaniyadda ku jira. Markii miisaaniyaddii laysku dhigay, Muuse wuxuu miisaaniyadda waa la meel mariya, waa la diiday. Ilaa iminka waddanku waa bilaa miisaaniyadda, waa ogtihiin. Oo in meeshaas oo interest dad gaaray ku cuni jireen in ay jirto waa dhab, waa wax caddaana. Okay, yaa cuni jiray markaa haddaba in lagu wada dambaabo reerkaa dhan ee daswar walama Sacad Muuse maaha. Sacad Muuse State Houseka Hargeysay ka buuxaan iyagoo baktigu u xalaal yahay oo boqolaal baa dulman. Iyagiibaa in yani xaqoodii loo raadiye ah ee iyaga horta iyana waxba wada odhanin ee cidda dad dalkan iyo dadkan dembiga ka gashay. 30,000 oo 40,000 oo ciidana buu ku qaadanayay mushahar, waa run. 4,000 oo 4,000 baa laga helay, may fahantay? 26,000 mushaharkooda oo sanad walba uu qaadanaya bajetkii ciidamadaas ku baxayeen, dee nin bay jeebkiisa ku dhacasay. Waa ninkaa markii
Imsaa tiri? Ku soo celi, ciidanka imisuu ahaa? Dhowr iyo 30,000 soomaa?
40,000 oo ciidana baa ayaa
Eeg, afarta imsan soo helnay markii Khaatuma ay joogay Hartiga markaan isdilayna imsan soo helnay?
4,000 baa laga
6,000 bay soo helnay.
Eeg, intaas oo kun oo ciidana ayuu bajetkooda qaadanaya. Anigu wasaan aaminsanaya oo ku dhacasay akoonkiisa. Sacad Muuse laguma xeerayn karo.
Ilmadoro yarkaadinaada ninka inankaasi dhama ugu qoran tahay waa askari oo waa Ciise Muuse siduu ii sheegay. Wuxuu yidhi horta Habar Jeclo meel cashuuri ka soo baxdo ma joogaan, horta waa yaabe.
Ee, loodaa la dhoofiyaa ku dhade, loodaa la dhoofiyaa, Sacuudiga loo geeyaa. Ila looday dhoofiyaani, ma loobaa la dhoofiyaa? Nacalatullaahi calayhim ku dheh. Waxa looda dhoofiya ee midgaha ah ee baktigaa weeye.
Abalyaasiinow iyo aamu intaanu leenaanu sheegay cashuur ka soo baxdee.
Weeye dekedaa Berbere aad aragtay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceel Garde ama Batalaale iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xiis ama Maydho aynu wada degannahay, Muuse Carre, Muuse Ismaaciil, intaa dhexdeedaba anaa le. Berbere degaankeedana waan leeyahay. Waxaa weeye saddex reer baa dega, waa Habar Jeclo, Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Eeg, waa degaankan sheegayaa, waxaa magaalada caanaha keena. Waxaa weeye Ciise Muuse xaq waxaan u siinay Berbera 2 sannadoodoo qura inay haystaan. Waa la laayay baa layidhi Ciise Muuse oo Habar Yoonis baa laysay iyo Garxajisa. 2 sano qura dekadda Berbera ha la siiyo. Raggii saxeexay waxay ka mid ahaa, Allah yarxam araaximiin, odagaa maanta dhintay ee la aasay maanta iyo ninkii la odhan jiray Ina Kaahin. Ragga gacantooda kaga saxeexay dhaga weynuha kiisaa u baryayey ee lahaa 2 sano qura noo daayo aanu ka dhiganna kabe. Dekadda Berbere Habar Yoonis baad haysatay iyo Ciidagale, waanu ka qaadnay. Waxaanu ilmaadeerayaa 2 sano keliya la siiyo qoladaa Awal, 2 sano keliya Ciise Muuse balaa ku soo yarnaasnuujiyaan, aa ku soo kacaan. Ma fahantay? Waxaa weeye dhaqaalaha kala baydhka soo maraa dekaday leeyihiin maaha, waa dekadii Saaqleeya iyo reer Shixishaxaad. Qaadka ugu badan ee maraa waxaa weeye dee magacuun bay leeyihiin. Anfaca Hargeysa dadka cunaa waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaa weeye maanta hadday idhaahdeen nimankan waxaad ku jiraa Balligubadlena inta lasoo qaado Salaxley laga dhigi maayo dekadii Berbere oo la keeni maayo. U sheeg horta caaqil, meesha la yidhaahdo Oodweynena Hargeysa laga dhigi maayo kudhe ama kala baydh. Idinkaa haysanayo dhulkiinnii, sidii laydin noo maamuli jirteen unbaa laydiin maamulayaa. Waxaa weeye qayladan iyo buuqanna intaad iska daysaan, sidaan idiin maamuli jirna. Askariga Ciise Muusow, waar dekada geyn mayna annagu Salaxley oo idinka qaadi mayno. Idinkaa haysanaya, idinkaa ku noolaanaya, annaga tolkay baa tihiin, idi dhibi mayno. Waxaa weeye Habar Jeclo xoolaheedii meeshay ka dhooftaa, meesha Berbera neefka dhoofaya Habar Yoonisiyo waxaa lahaan jiray iyo Habar Jeclo, yaa kale oo neef dhoofisan jiray? War been yeennaan iskugu sheekaynina kudhe ninka soo hadlaya askariga ah. Habar Jecle iyo Habar Yoonis, reerka Gumbuur la yidhaahdo Habar Yoonis, reerka la yidhahdo Muuse Cabdalle.
Marka ma loo baa la dhoofiya?
Hortay dhegaysadee, reerihii adhileda ahayd adhileda Yaasiinow in adeer, waxaa weeye runta in laysku sheego aan lagala. Waxaa la yidhi walaalkaa haddaadan runta u sheegin waxba iskuma tiidin. Waxaa weeye maanta walaaladan Garxajis intii allaale intaynu dhibi karaynay intaaba waynu ku hor taagnay, intaaba cag baynu ku haynay. Cagtana waxaynugu haynay kelmad qura aynugu yidhaahdeen. Eeg, Muuse Bixiyo kelmad buu nagu yidhaha, Sacad Muuse noo nacsiya ama Awal, asaguna kelmad bay nagu yidhahdeen Habar Yoonis. Waanu tagnay Garxajis, waxaanu ku walaalayaal, waxaanu doonaynaa, Siilaan yaa u tegey, war waxaanu doonaynaa inaad noo codaysaan. War waali baanu idinku ogeena, ma nacasnimaad ku darsateen bay naga hor keeneen. Taasaynu iyagana ku taagnay oo waa kelmad. Muuse Biixina maanta kelmaduu inagu yidhi, wallaahi fartiinaad eedaysaan buu yidhi Habar Jecloy. Eeg, Isaaq iyo Somaliland iyo waxaan dhadhaaba heeda Habar Jeclo u socday. Habar Jeclona way tashato. 14 sannadood buu kan caaqilkan hor fadhiyaa qaylinayay oo Garxajis isku keeni kari waayey. Habar Jeclona 2 saacadood baanu Ceefo shir ugu qabanay. Waa 2 saacadood, caaqil, 2 saacadood oo quraan annagu Habar Jeclo shir ugu qabannay, hadalkayagiina waan ku gebagabaynay. Adiga iyo Liibaan ninka la yidhahdo 14 sanaad qaylinayseen, 14 sano. War Garxajisow, war ka kacaay, war ka kac. 2 saacadood baanu ardaa yar gallay, hadalkii waanu dhammayno. Waxaan idhi annagu haddaanu maanta nahay Habar Jeclo, walaaladay oo Garxajisa ayaanu codaynaa. Kii naxaya iyo kii ku farxaya, welcome, soo dhowow baanu nidhi, gamco furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye toddoba maanta toddobada ay haysanayaan, toddoba kalaa baan ugu darno. 14 sana ay dalka haysanayaan. Saddexda xusbe Habar Jeclona way soo baxaysa. Maxaa la yeelayaa dalka?
Su-aashaan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, dabeetana hadalka waan qaybinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya, waxay ka odhan jireen Habar Jeclo waa askarigayagii, Habar Jeclo annagaa iskale, waa askarigayagii. Maanta marka afka jibiseen maxaa ayay yaabiyeynaa?
Inaad Salaan Carrabey baa ka gabiye gabaygaa kowdhe. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood. Waa run inaan reer Shixishaxaaq u noqdo askarigooda, xaq baan u leeyahay. Anigu maanta magaaladaa tihiin idinku. Anigu haddaan runta kuu sheega maanta, caaqil, magaaladaa tihiin. Waxa weeye dalka waxaad soo qabateen idinku saddex jeer, afar jeer baad qabateen, oo maanta kan iminka maanta kan qabanaya ku jiro. Waxa weeye hal maalin baan qabtay anigu talada dalka.
Waxa weeye dhibaato walaalkay oo hayuun baan u arkayey. Anigu intaaba idinkaan idinkala badbaadinayo inaan askarigii dalka ka noqdo. Daaroodna halkanaan ku hor jooga, waad ogtoo maanta waad ii qirsan tahay. Adna ogaadeen baad la joogtaayo. Maanta marka ogaadeen awaara kugu weeraro, waa aniga dhaqoshee ka soo gurmada kowdhe. Markaa su-aasha askarigu waa askariga haddaanu maantaba adiga kuu nahay.
Stop. Aniga Anaga miyaad naga maqashay Habar Jeclo waa askari?
Haye. Maantaba askari baan kuu noqonaya adigaba. Hadday iyagu u qaateen walaalkiiyo dalka difaacaya askari u qaateen oo caqligoodu siiyey.
Askari, annagu askari noo noqon maysid. Annagu waxaan doonaynaa inaad adigu askari noqon. Horta marka hore taranaalka ciidanku waa tibla dooqa, waa doolaar. Dhammaan ciidankeena halkaa joogaan Garxajis ha lahaa ama Habar Jeclo ha lahaa, waa ciidan.
Inaad doolaar rag ka darajo Habar Jecle ka darajo sarraysaa jooga, kowdhe.
Intaadin adag qaranka maanta geliyey inaynu ciidan weyno, ciidan beeleed samaysano, awood xumadii Muuse iyo talaxumadiisii bayna baday. Laakiin maanta haddaynu systemkeenu ninkan uu yimi, ninkan waxaanu ka rabnaa ciidan wadanka iyo shacabka damaanad qaadan ku doonayn oo ciidan qaran oo dadka iyo shacabka sideen u samaysanay, baahidan u samaysanay aanayna gelin baahi beeleed iyo ciidan beeleed inaan samaysan. Waa ciidanka waxaan dowladu nahay ina ciidankeenu ina ilaaliyo, inaguna cashuurta bixino.
Xaq baynu leenahay inaad taas horta hubkan iminka waa la soo qaadayaa dowladdu marka iminka
Niyo Shaaficigu dhib badanaa inaade.
Dowladdu markay gaadho ciidanka waanu soo qaadaynaa, hubka dowladdaa lagu wareejinayaa, baabuurta waa lacagtaa naloo celinayaa. Waxa weeye dee awalba annaga askariga waxaa nagu kaliifay Muuse iyo caqli xumadiisa, raggeennii uu laayey.
Calanka Soomaaliya maxaa laga yeelayaa?
Waxa weeye Sacad Muuse xidhan maanta kuma 20 ninoo Sacad Muuse laga heli maayo ku xidhan dee Laascanood. 92 nin, 92 nin waa Garxajis, inta kalena
Reera Gibile ka yimid hadda askariga dhabtii waa kan dhulkaa bariga shisho shisho ku dhimanaya. Been baabad isku sheegteenba.
Horta aynu is dhegeysano mar hore.
Muud galanayo, hadalkaanaa qaybinaya, qofkan muud ha ka soo bixi. Hadalkaanaa qaybinaya, qofkan siunba hadlaya. Meesha ila buuq marka adigu kale hadlo kale qararacdiisa iyo wixiisa la ismaqli maayo, inay meesha isdhex yaacdana ma wacna. Hadalkaanaa Hadalkaanaa qaybinaya, qofkaas yaa hadlaya, qofkaasi dhegaysanayna markuu soo dhigana qof kalan siinayn, saasay ku wanaagsantay.
Aad iyo aad noo qayb adigu waaye bal.
Isdhexyaac ma wacna. Markaa Shaafina waxaa leenahay inaad wiilkaa ka soo bixin. Dhiirranaa siinaya, dhiirran soo dhow. Mudaharaad dala qabanqaabinaya kooxdii Muuse iyo kooxdii Horseed. Arab anagu odhan mayna, Arab odhan maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. War dhammaantiin waa idin salaam. Hal doorka halkaa saaran, inta hoos joogta, caaqilku ka kow yahay, waan salaamaya. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Rabbow dunidaada idil dabayla fayow ku xeer, intii dulun baas dhextaan, rabbow digaxaad ku fiiq." Maanta waxaan leenahay digaxaad lagu fiiqi maayo. Somaliland adar heesaha qarankaa loo istaaraya, Somaliland darnimada la xoojinaya, cashuurta la bixinaya, wixii kasoo horjeeda waa la duminaya. Beeshan maleegaysa awrarkayga waa dhacayo, hebel waa dhacayo, dadkan propagandada maleegaya, waxaan leenahay wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, reeraha qaar baa miirsada marka lix lix laga dilo, lix qof marka laga dilo, reeraha qaar baa miirsada oo bilaa maqla idhaa, weliba idinku isku qaba oo itaalkoodu caynkaa yahay. Annagu maanta ma ogolin 30 sanaanu qatarayne in maanta tahayda la carshacarsheeyo. Wallaahi qoortanu kaga istaagana oo shahaadan u diidan inay shahaataan. Beesha Arab waxaan leenahay sididiina ma dhuldhicin, hubsada. Wallaahi bilaahi tallaahi bariishka sidiiniba soo dubatubasa, sidii Orama saf kale saf ku jirta oo bakhaar shilin shilin ka qaadanaysa, sidiinii ayaa inta safkiini dheera gashaan ayaa waxaa samaynaysaa inaad la tiraa inaad halkaa naga soo dhagax tuurtaan. Mir ma samayn kartaan, Arab yaryar, Arab yaryaraad tihiin. Wallaahi bilaahi wariye nin qofka Arabkii aabihii iyo awogii ma wada gaadho halka iminka wiilka.